Silatu raxim kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay: ma xidhiidhisaa riximkaaga mise waad goysaa? Ma goysaa mise waad xidhiidhisaa? Arrinkaa isagaa markaad naftaada weydiiso, waa inaad ka eegto inaad kuwan tahay soo socda. Riximka oo la gooyaa dhibaatada uu leeyahay ama sida laynoogu dardaarmay inuu riximka xidhiidhino, waxaan u malaynayaa haddaynu isnaano ka gala kelmad waxay qaadanaysaa saacado ama maalmo. Xadiidka Abu Hureyra warinaya ee Bukhaari soo saarayo wuxuu tilmaamaya nebigu alayh isalaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyasal raxima. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey maalinta dambe riximkiisa xidhiidhiyo. Xadiidka muttafaqun calayhiga Anas uu warinayana, nebigu alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka jecel in markaa loo ballaadhiyo cimriga oo cimri badan Ilaahay siiyo, risqana loo ballaadhiyo, cimrigana loo kordhiyaa, riximkiisa xidhiidhiyo. Fadligaa waxaa lagu helayaa riximka oo la xidhiidhiyo. Qaadicu riximkuna waa malcuunba, waa mid la nacdalay oo naxariista Alle laga dheereeyey. Oo Ilahay subxaanahu watacala: an tufsiduu fi lardi watuqaticu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum acma absaarahum, suuratu Muxamed. Marka waa malcuun bo naxariistaba waa laga dheereeyey qofka riximka markaa gooya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha inagaga filan, qaaticu riximku waa malcuun. Waxaa kaloo ka mid a laa yadkhulu jannata qaaticu raxim. Qofka markaa riximka gooyaa markaa jannadaba ma gelayo. Sidaa aawadeed riximka la goynaya waa kuwee? Waxaynu u baahan nahay inaynu eegno waa kuwee riximka la goynayaa, goyntiisa waa sidee. Qofka oo markaa salaanta lagala markaa lala dhaafo, isagoo laga hijroodo. Dadka la goynayaana waxa weeyaan waa qaraabadii weeye. Waxa weeyaan waa adeerkii, waa abtigii, waa habaryarkii, waa eedadii, waa inadeerkii, waa kuwa markaa xagga nasabka kaala xidhiidha iyo kuwa markaa xagga abtiga kaala xidhiidha. Labadaa weeye. Labadaasuma waxa markaa la yidhahdaa waa rixim. Waxaa kaloo saddex ku ah kuwa xagga xididka kaa xidhiidhka kaala leh. Marka bal markaad adigu naftaada weydiiso, ilmaadeerada ama ilmaabtiyada ama habaryaraha ama eedooyinka, goormaa kuugu dambeysay? Goorma ayaa kuugu dambeysay? Goormaad salaantay? Telefoon baad beri u dirtay mise ciiddii baa kuugu dambeysay? Arrinka aynu doonayno xidhiidhna waxa weeyaan inaad wax tartaa kow ah, waxa labaa inaad u tagto, waxa saddexa inaad la hadasho, waxa afara inaad arrimahooda iyo amuurahooda inaad markaa xidhiidhiso ood wax badan la qabato. Intaasoo dhammi waxay kuu taraysaa, waxay noqonaysaa inaad markaa risiqa lagu ballaariyo, cimriga lagu dheereeyo, jannada aad ku gasho, fadligaa uu rasuulku sheegay sala Allahu alayh wasalam oo dhanna inaad hesho, inaad nacdashii ka baxsato. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga naxo ee runtii axaadiistu ka warramayaan, riximku wuxuu qabsaday carshiga Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaanu tilmaamay inuu Ilaahay subxaana watacaala magan galay, Ilaahayna uu ballan qaaday qofka ku gooye inuu gooyo, qofka xidhiidhiya inuu xidhiidhiyo. Bal waxaad ka warantaa xidhiidhkii Ilaahay oo dhan baa kaa go'aya dad riximka goyso. Waxaynu u baahan nahay ilmaadeertan aynu u naqaano shisheeyaha ama wax fog, ama ninku tusaale ahaan dadku maanta waxay ugu neceb yihiin kuwa ugu xiga. Ninku walaalkii wuxuu ku odhanaya hay tusin, beri baanu isdilay oo waxbaanu isku yar samayno, la hadli maayo. In adeerkiisaasi leeg, adeerkiisaasi leeg, ama waxaaba laga yaabaa inuu mid kugu diro ku yidhaahdo qoladaasi aabbahabuu la colahaaya, hala hadlin, oo dadna waaya iska tidhaahdo. Arrimahaas oo dhimo walaalayaal waa arrimaha xun ee aynu ku samayno nacdasha Ilaahay markaa aynu ku kasbanayno haddaynu riximka goyno. Waxaa ka mid a waxyaabaha rixim goynta ah inaad ka hijrooto oo aad salaanta aanad salaamin. Qaar baa ku odhanaya waar hebel maba wada hadallaba, maba wada hadalla. Haddaad maqasho waa qaadicu rixim, waa riximkii oo la gooyey. Arrinkaasi waa inaad aad uga taxadirto. Waxaa la doonayaa haddaanad waxba taraynin inaad wiiggii mar u tagto oo aad saddexda casho mar u tagto oo soo booqato, oo haddaanad u tegi karin telefoonka inaad kala hadasho. Hadduu maanta adduunka halka ugu dambeeya joogo, telefoonkaad kala hadli karaysaa. Waxaynu leenahay war nacdasha inaynu ka baxsanno, goynta Ilahay in aynu uga baxsanno, risiqoo laynagu ceeriyo si aynu uga baxsanno, cimrigoo laynagu yareeyo si aynu uga baxsanno, aynu riximkeena xidhiidhino. Riximkeennuna waa wixii nasab keenay ama nikax keenay, waa abtiyaasha wixii xagga hooyo kaaga yimi iyo wixii xagga aabbo kaaga yimi iyo wixii xididnimo kugu yimi. Way saddexdaa qolo. Waa wax aad u tiro yar, waa wax aad u tiro yar. Inaynu arrinta aad iyo aad ugu dadaalo. Waxaan kelmaddeedan ku soo ururinayaa waxa dani inoogu jirtaa inaynu xidhiidhino, waayo markaad xidhiidhiso baad Ilaahay subxaana watacaala raallaanshahaasi aad helaysaa. Taasay dani inoogu jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisa hadduu arko markaa ilmahaagu adigoo xidhiidhinaya aabbaha, adna wuu ku xidhiidhin. Hadduu ku arko adigoo xidhiidhinaya hooyada, adna wuu ku xidhiidhin. Qaraabada kale adoo xidhiidhinaya hadduu ku arko, isna wuu ku xidhiidhin. Haddaad suu ku arka inaad tahay qof qallafsan oo dadkao dhan caayaya oo maagaya, isaguna adigana wuu kugu dari, unoolaad buu kugu kicin doonaa marka aad gabowdo. Si marka aynu wax badan uga faa'iidaysano oo dhaqankii wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu uga faa'iidaysano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa kuwii Khadiija ee marka ay saaxiibada ahaayeen, waa xaaskiisii dhintay, ayuu xidhiidhin jiray. Intuu neef qol waliba u hadiyeyn jiray, markaasuu weliba xidhiidhin jiray. Bal ka waran xaaskaagii dhintay kuwa saaxiibka ah ayuu rasuulku xidhiidhin jiray, aduu kuweebaad xidhiidhisaa?
Qaraabadaada kuwee baad ka xidhiidhisaa? Markaad su-aalahan ka dhex baadho, waxaad tidhaahdaa: ma adigu ma tahay mid qaraabada xidhiidhiya, mise waxaad tahay mid qaaticu rixima oo riximkii gooyey? Haddii lagu weydiiyo goormaa kuugu dambeysay, qaar badan inaga mid waxay odhan doonaan: ciiddii Rabadaan ayaan maalin u tegay habaryartay ama eedaday. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu noqono kuwa qaraabada xidhiidhiya. Ilahayna subxaana wa tacala haynagu hanuuniyo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.